Allaha u naxariistee, saddex qof ayaa ku dhintay magaalada Hargeysa kadib markii laba ka mid ah oo ahaa rag uu daad soo rogmaday oo maraya dooxa weyn ee magaalada Hargeysa kala qaybiya uu qaaday, halka qofka kale oo ahayd haweeney ay dhimatay kadib markii uu ku dhegay laydh. Dhimashada saddexdan qof ayaa ka dhalatay kadib markii galabta uu roob laxaadlihi ka da'ay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Meydadka saddexdan qof ayaa waxaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa soo gaadhsiiyey ciidamada dabdamiska ee caasimadda ka howlgala. Taliyaha howlgelinta ciidamada dabdamiska ahna madaxa caafimaadka ee ciidamadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay dhimashada saddexdan qof.
Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii qaraabadii ay ka baxeen saddex ruux oo ku geeriyooday howlihii roobka ee caawa da'ay, iyadoo laba ka midina uu daadku qaaday, mid ka midana uu short light ku waxyeelowday oo gabadh ay ahayd. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dhinaca kale waxaa xusay roobka galabta ka da'ay magaalada Hargeysa oo ahaa mid lixaad leh ay qaadeen howlgallo lagu samata bixinayo shacabka isaga kala gooshaya magaalada, waxaanuu yidhi.
Intaa kadib, taliska ciidanka dabdamiska ee Hargeysa qaybihiisa kala duwan waxaa heegan buuxa la geliyey xaaladda roobka markii la arkay. Sidaa darteed waxa ay ka howlgaleen tiraba afar howlgal oo isugu jira badbaadooyin iyo samata bixin iyo short light oo maxaan idhahdaa ka dhacay caasimadda Hargeysa. Saddexda qof baa ku dhintay oo ay labana rag yihiin, ruuxna ay ruux dumara tahay. Sidoo kale waxaa laga soo badbaadiyey gaadiid fara badan dooxa weyne Hargeysa oo ay dad iyaguna la socdeen. Sidaa darteed mar walba arrinta muhiimkii waxay tahay ee aan u dirayno darawalinta xilliyada xaaladaha noocan oo kale ay jiraan in laga feejignaado nafta la muhalakeynayo iyo gaadiidka iyo hantida ay wadaan ee mas'uulka ka yihiin darawalintu. Si gaara taasaan u faraynaa. Sidoo kale dadweynaha waxaanu ku wargelinaynaa mar walba nambarka kooban ee 990 xaalad ka soo timaada inay ciidanka dabdamiska kala soo xidhiidhi karaan.